Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar, oo isagu gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo xubno matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal.
Wafti uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo hordhac ka ah waftiga prime ministerka oo berri inoo iman doona isaguna, aad baad ugu mahadsantihiin sida fiicanoo aad noola soo dhoweyseen. Wasiir, waxaa kuu dhan oo soo dhoweeyey Puntland iyo Galmudug madaxdeedii iyo shacabkeedii oo heer, maxaan ku idhahdaa, gobol iyo heer degmo iyo heer urura haween iyo dhammaan ah.
Annagoo caafimaad qabna isku kaaya keenay ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, adiga waftigaagaba Gaalkacyo midaysan, isku mid ah, kala ahayn waxba. Shacab haddaan nahay iyo haddaan maamul nahaba, hal faraan nahay.
Munaasabadda soo dhoweynta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno matalaya bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar, oo isagu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, taa oo uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay socdaalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku imaanayo magaalada Gaalkacyo.
Halkaan hadda waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeya. Waxaan rabay inaan uun taabto hal qodob oo ah inaan maanta horta hormuud u ahay ama hordhac u ahay aan idhaahdee imaatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Aad farxad iigu ah, nasiibna aan u yeelannay inaan nimaadno Mudugoo mida.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.